Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalahay qaaliga ah. Caruurtaada caafimaadkooda si aa maxay ahatay ku ogaatid inay maxay ahatay waxyaabaha u xun iyo waxyaabaha u daran oo caafimaad darada keenaya, si aa uga ilaalisid caruurtaada. Hamburger ayaa Bilaal yariisa uu sameyn rabaa, insha Allah ila socda. Hamburgerkaas chicken ayaa laga soo sameeyey. Sidaa u sameynayna ila daawo, bilaa saliid la-aan ayaan sameyn doonaa. Marka caafimaadka caruurtaada waa inaad ka fikirtaa. Soo dhawaada, daawasho wacan. Haddaa ka heshaan videogan, asxaabtiin la wadaaga, share, like, comment, subscribe noo dhaha. Haddaa igu cusub tahay oo videogeyga markii kugu horey ee tahay, please ha i gudbin adigoo subscribe ii dhihin, like-na ii saarin. Soo dhawaada, daawasho wacan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ilmahaaga sidaa maxay ahaatay caafimaadkooda ugu fikri lahayd iyo maxay ahaatay waxyaabaha wax u taraaya. Laakiinse ilmaha waa ognaa waxay jecel yihiin hamburger, ay aada u jecel yihiin, ma fahanteen? Laakiin hamburgerka maanta ni lasoo qaybsanayaa waa hilib, hilib ayaa laga soo sameeyey, ma fahanteen? Marka caruurta maadaama hamburger ay jecel yihiin, sidaa ujeedaan hamburgerkan chickena laga soo sameeyey, chickena laga soo sameeyey amba dooro sidaa u taqaaniin. Marka qaar waxaa jira oo laisku soo daray oo maxay ahatay hilib lo laga soo sameeyey iyo maxay ahatay chicken laysku soo daray, amba mid oo waxaa jira keligiisa hilib laga soo sameeyey oo lo. Marka insha Allah kana waa ketchupkii amba yaanyo, kana waa safti. Waxaan oo dhan aa ujeedaan ilmaha uma roono, laakiinse wiigii mar waa inaad siisaa maadaama aad ay u jecel yihiin. Waxaa u sameysanaysaa marka sidaa ujeedaan, saliid ha ku dubin. Kowdii waxaa ku saareysaa biyo, ma fahanteen? Barafka wadan baraf maadaama aa joogno, biyaha aa kowdii ku karkarinaysaa, ma fahanteen? Amba baraf joog amba ha joogin, kowdii biyaha ku karkarine. Caruurta amba adi naftarkaaga saliidda kuuma roono. Marka dadaa waxaa jira hamburger markay dubayaan saliiday birta buuxinayaan. Markay saliidda birta buuxiyaan, hamburgerkii oo baraf leh ayay maxay ahatay saliiddii ku dhex ridayaan. Marka hamburgerkii isla markii koroo gaduudka naqanaya, hoosna waa cayriin. Marka ilmahaaga caafimaadkooda ka fikir. Haddaa cayriin aasiista, caloosha laga qabanaya, dhibaato fara badan ayaa lasoo gudboonaanayso, ma fahanteen? Hadda ani sidaa ujeedaan biyaan ku karkarinayaa. Biyaha markaan ku karkariyo kabacdina birtaan ayaan usii gadgaduudinayaa. Birtana u fiirsada, saliid dhinna aan mari doono aan waxba ahayn. Ila socda. Marka asxaabey, kuwaana usoo jarjar, sida ujeedaan waa yaanyo iyo barbarooni iyo gurka amba qajaar. Kana waa tumaat amba ka maxay ahaatee ketchup, waa kan ketchupkan. Saftigana ilmaha uma roono sidaa ujeedaan, laakiinse ha ka badinin, ayaga way jecel yihiin. Laakiin saftigan normal waa, kan kale ayaa daran. Marka insha Allah saftigaas wax dhinah ayaa ugu shubaysaa. Marka wax dhina ugu shubtid, sokor asigaaba wato. Laakiinse saftiga kaleenta iyo kan wax badan bay ku kala duwan yihiin. Kan safti wuu iska yahay, laakiinse waxaa ku qoran magacaa, sida ujeedaan, utan tilstand sokor, sokor la-aan ayaa ku qoran, sida ujeedaan. Adigaas weyn waa cabi kartaa, ilmaha way cabi karaan, laakiin saftiga kalaa daran. Marka cisbitaalada xataa saftigan waa laga qasaa, aad iyo aad uu fiican yahay, axbaab fila. Marka sidaa ujeedaan hamburgerkii biyaha wuu nagu dhamaan rabaa, sidaa ujeedaan. Marka biyaha ka dhamaado, ila socda. Marka ila socda, biyihii way gursadeen, sidaa ujeedaan. Birta xaggaa dhiganaynaa, birtan kala soo qaadanaysaa, saliid yariis oo beenaha ku shubaysaa, ma fahamteen? Ilmaha iyo adigaasoo weyn saliidda iska ilaaliya. Hamburgerka marka ilmaha u dubaysid sidaan ugu sameyso, sidaa ujeedaan waa saliid dhinna. Waxaan kusoo qiyaasay furkan nuskiisa waa, ma fahamteen? Hamburgerkiyaa soo qabanaysaa. Marka hamburgerka soo qabatid, sida ilmaha ugu sameysan laheyd oo caafimaadka ugu fikir laheyd, sidaa ujeedaan meesha saliid kuma jirto ama hamburgerkaa soo qabane, sidaas ugu saaraysaa, birtaa xaggaa iska dhiganaysaa. Waakaasaa. Marka ilmahaaga caafimaadkooda ka fikir, adiga caafimaadka ay ka fikir. Hamburgerka maxay ahaatay wiigii amba bishii haddayba kaa ogolaanayan, laakiin ilmaha ma ogolaana, aaday u jecel yihiin. Adi intaa ka reebi kartid oo karaankaaga ee ka reeb, insha Allah. Waxaan waa hilib, hilibkana haddaa badsatid waa iska ogtihiin, waa dareemi kartiin. Marka sidaasa usoo gadgadinaynaa, soo gaduudinaynaa, ila socdo. Bilaa saliid la-aan waaye, saliid dhinaha ku shubi, sidaa ujeedeen. Maasha Allah, sidaa ujeedaan asxaabey, anoo saliid ku dubin baa ujeedin siday u guduuteen. Sidaasaa marka caruurta ugu sameysanaysaa. Adiga caafimaadka inaad ka fikirtid oo caruurtana aana ka fikirin waa dhib, sooma? Hamburgerka ilmaha wadankan joogaan lagama celi karo, aaday u jecel yihiin, waxay u yeelyeelayaan dhanaan dhanaanka, ma fahanteen? Marka waa soo gedgedinaynaa, sidaa ujeedaan.
Gadgadinaynaa sidaa ujeedaan, gaduud aa ugu soo bixinaynaa insha Allah, asigoon saliid lahayn, ilmihiina waxba kaa dhibaynin, caafimaadkoodana waxba kaa haleyneynin. Ma fahanteen? Ila socda marka, ila socda asxaabta. Sidaasoo noogu soo gaduutay, waa dejinaynaa markaan. La socod wanaagsan. Sidaasoo usoo gaduutay anigoo saliid ugu dubin, maasha Allah. Caruurtaas sidaas ugu sameyso. Halkaas waxaa ka dhihi leedahay marka hamburgerki sidaasoo noogu soo baxay. Videogan haddaa ka heshaan, caruurtaada sidaan ugu sameyso. Haddaa hamburger u sameysanaysid, hana ka badinin, ayaga way jecel yihiin wiigii, laakiin mar amba wiigii laba mar u sameyso insha Allah. Videoga sidaas oo noogu soo baxay. Halkaas hamburgerkii asigoon saliid lagu dubin oo sidaas u gaduutay. Saliid sidaa ognahay caafimaadka ayay wax u dhintaa. Marka waa kaasaa, kanna waa biyihii sidaa ujeedaan, quraacdii Bilaal Yariisow. Haddaa ka heshaan videogan, like, share, comment oo dha, asxaabtiina la share gareeya. Waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay videogan gaaban haddaa maanta ii share gareysaan, kumanaan qof ay fiirsan doonto. Inaa maxay ahatay ii share gareysaan isku daya, walaalihii qaaliga ah. Meel kasta aad joogtaan waa mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Ruqi oo idiin jecel meel kasta aad joogtaan. I love you guys, bye bye. Sidaas iyo nabadgelyo.